Daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dagaala ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, dhalinyaro samafal ah oo lagu toogtay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo weliba Maxamed Cabdi Waare oo arrinkaasi ka hadlay. Warbixin ay soo saartay Amnesty International oo sheegaysa in tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay dowladda Etoobiya ka geysatay gobolka Oromiya ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idin socodsiinayo anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si aqlabiyad ah u ansixiyey ka noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Warbixintan waxa uuna faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa agaasime cusub iyo ku-xigeenkiisa lagu magacaabay hay-adda madaxa bannaan ee tirakoobka qaranka, oo ah hay-ad cusub oo ay dowladda samaysay. Hay-addan oo dhowaan la sameeyey ayaa agaasimaheeda loo magacaabay Sharmaarke Faarax, iyadoo agaasime ku-xigeen loo magacaabay Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir. Qoraal ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu sheegay in agaasimaha cusub ee Sharmaarke uu horay u ahaa taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhanka dhaqaalaha iyo isku-duwaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka in agaasimaha cusub lagu xushay khibrad dheer oo uu u leeyahay. Waxaa la sheegay inuu ka soo shaqeeyey cilmi baaris xagga dhaqaalaha iyo horumarinta ee waaxda bulshada.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa uu ka dhexeeya xiriir aad u adag, iyadoona ay jiraan dhaleecayn ku aadan labada dhinac. Ayaa waxaa soo baxaya in dib u eegis lagu samayn doono labada dhinac xiriirkooda. Warbixintan ha inoo eegto Yaasimiin Maxamed Muuse.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa dib u eegis ku sameynaya xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Qatar. Qoraalkan oo lagu baahiyay wakaaladda wararka Qatar ee QNA ayaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar, Sultaan bin Saad Al Muraikhi, uu Talaadadii wicitaan telefoon ka helay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Wicitaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u eegis lagu sameeyo wada shaqaynta labada dhinac iyo danaha ay wada wadaagaan, ayaa lagu yiri qoraalka oo aan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Qatar waa dowladda saaxiibka iyo xulafada koowaad la ah dowladda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay inay ka dambeysay gacan weynna ku lahayd doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii dalal Sacuudiga uu hogaaminayo oo Carbeed ay xiriirka u jareen Qatar bartamihii 2017. Dowladda Soomaaliya ayaa iska caabisay inay u hoggaansanto cadaadis lagu saarayay inay qaadato tallaabo noocaas ah, iyada oo sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Si kastaba, go'aankaasi ayaa lagu macneeyay mid lagu taageeray Qatar. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay la safatay Qatar, haddana Qatar ayaa inta badan lagu eedeeyay inaysan gacan weyn siinin Soomaaliya marka laga reebo taageerada shakhsiyaadka xukunka haya, iyada oo tusaale loo soo qaato mashruucyada Turkiga ay ka fuliyaan Soomaaliya oo wax u dhow Qatar aysan samayn.
Caabuqa COVID-19 ayaa tirada ugu dhimatay dalka Maraykanka kor u dhaaftay in ka badan 100,000 oo qof, iyadoo saameyn adag uu ku yeeshay caabuqan dalka Maraykanka, waana dhimashadii ugu badneyd guud ahaan caalamka hal dal oo keliya caabuqan uu haleelay. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xuseen Alas.
Iyada oo ay ahayd wax aan lagu fikiri karin dhowr bilood un ka hor, ayaa Maraykanka waxa uu Arbacadii dhaafay tirada 100,000 oo ah dad cudurka coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka. Tirada dhimashada Maraykanka ee coronavirus ayaa goor dambe oo Arbacadii ahayd waxay maraysay 100,396, halka in ka badan 1.7 milyan oo kiis oo cudurka ah la diiwaan geliyey, sida ay muujisay xog ururin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins. Tirada dhimashada ee 24-ka saac ayaa sidoo kale sare u kacday Arbacadii kadib 3 maalmood oo hoos u dhac ah, waxayna ahayd 1401. Si kastaba, inta badan gobollada dalka Maraykanka ayaa dib u furaya maqaayadaha iyo ganacsiyada kale, iyada oo uu taas Ku farxayo Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo doonaya in laga soo kabto dhibaatada dhaqaale ee cudurka ka dhalatay xilli uu raadinayo dib u doorasho. Caasimadda Maraykanka ee Washington ayaa laga bilaabo Jimcaha fududeyn doonta xayiraadaha saaran. Maraykanka ayaa ah dalka uu sida ugu xun u saameeyey cudurka coronavirus, iyada oo Madaxweyne Trump uu iska difaacayo eedeymo la xiriira sida uu ula tacaalay cudurka iyo inuusan goobaha dadweynaha ku xiran maaskaraha oo ah wax maamulkiisa dadka kula taliyo. Madaxweynaha ayaa aragtidiisa ku wajahan tahay isbeddel degdeg ah oo dhaqaalaha uu saameeyo, isaga oo ku cadaadinaya gobollada iyo dowladaha hoose inay khafiifiyaan xayiraadaha.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtiisa 27aad oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa iska fogeeyey dhacdadii lagu xasuuqay 8 qofood oo dhalinyaro xirfadlayaal ahaa. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Taliska ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 27aad oo ka howlgasha deegaanada Hirshabelle oo iska fogeeyay dhacdadii lagu xasuuqay 8 qofood oo dhalinyaro xirfadlayaal ah. Falka lagu dilay dadkaasi ayaa ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Arbacadii 5 nin oo hubeysan kuna labisan dareyska militariga ay dhalinyaradaasi ka kaxaysteen xarun caafimaad oo ay ka howlgalayeen, kadibna shalay oo Khamiis ahayd meydadkooda lasoo dhigay laamiga. Dadka deegaanka, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa militariga Soomaaliya ku eedeeyay in ayagu geysteen xasuuqa, waxayna dadkii ku sugnaa halkaasi halka laga kaxaystay dadkii la dilay sheegeen in raggaasi ay wateen ay xirnaayeen tuutaha calanka xoogga ee garabka ku leh calanka qaranka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaanka Awfaarax ee hoostaga degmada Awdhiigle, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamada khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhaawacyada qaarna loo qaaday magaalada Muqdisho. Mar kale ha inoo eegto Yaasimiin Maxamed Muuse.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in 8 askari oo shalay ku dhaawacantay qarax miino oo lagula eegtay duleedka degmada Awdhiigle loo soo gudbiyay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilatiif oo ah sarkaal u hadlay milatariga Soomaaliya isla markaana wareysi siiyay warbaahinta ayaa tilmaamay in qaraxa ciidamadaasi lagula bartilmaameedsaday deegaanka Awfaarax xilli ay saad u wadeen ciidamo jooga saldhigga Awdhiigle. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in qaraxaasi oo ay sheegatay Al-Shabaab ay ku naf waayeen ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ginbot 20 oo ah maalin si weyn loogu xuso dalka Itoobiya ayaa waxaa xuskan ka hadlay Abiy Axmed, waana markii xilka lagu tuuray Mingiste Haile Maryam. Maxamed Xuseen Alas ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hambalyo u diray shacabka xilli maanta dalkaas laga maamuusayo xuska 29 guuradii kasoo wareegtay markii xilka laga tuuray dowladii Derg ee uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Fana, Abiy Axmed wuxuu sheegay in xuska maalinta Ginbot 20 ay ka mid tahay maalmihii wax ka bedelay taariikhda Itoobiyada cusub. Dagaalyahano dhowr ah ayaa naftooda u huray sidii Itoobiya ay ku noqon lahayd goob dimuqraadi ah, cadaaladna ah iyo nabadda, si loo joojiyo cadaalad darrada islamarkaana loo ambaqaado dhabaha sinaanta, qarannimo laga midaysan yahay iyo barwaaqo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa in aan xusnaa maalintan si aan horay uga soconno oo aan u qiimeyno wixii horaan u dhacay, balse ma ahan in lagu dheganaado guulihii la gaaray maalinkii Ginbot 20. Dagaalkii jabhadeysnaa ee xilka looga tuuray Mengistu waxaa hogaaminayay Meles Zenawi. Jabhadda dowladdii militariga uu Mengistu hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa jabhadda ay leeyihiin Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Mengistana waxaa si weyn looga xasuustaa dagaalkii 1977dii uu la galay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
In ka badan 6 dhaqaatiir dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dilkan uu ka hadlay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona ku tilmaamay wax lagu xumaado. Sidoo kale dilkan ayaa waxaa ka hadlay Qaramo Midoobay iyo beesha caalamka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheyna Yaasimiin Maxamed Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii lagu dilay sideedda dhalinyarada dhakhaatiirta ahaa ee lagu dilay deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Waare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uu ku sheegay in uu aad uga xun yahay dilkaasi, hase yeeshee uusan si rasmi ah uusan uga hadlin tallaabada ay qaadayaan maadaama falkaasi uu ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Waxa ay soo gaaray khabar naxdin leh in la laayay sideed dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay caafimaadka deegaanka Gololey ee degmada Balcad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis iyo in kuwa gardarrada ku dilay asagaa caadil ah ee maalinta qiyaamo uga gooyo xaqooda, ayuu yiri Madaxweyne Waare. Dad isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si kulul waxa ay uga hadleen dil wadareedka loo geystay dhalinyarada ka howlgalayay xarun MCH oo ku taala deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee loo yaqaano Amnesty International ayaa tacdiyada bini'aadinimo ee laga geystay dalka Etoobiya sanadkii 2019-ka kaga hadashay, iyadoo tacdiyada inta badan laga geystay deegaanka ama maamul goboleedka Oromiya oo halkaas oo ka jira urur ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Etoobiya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Alas.
Warbixin lagu xusay tacdiyadii Itoobiya ka dhacay 2019-ka oo ah sanadkii ra-iisul wasaare Abiy la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Abaalmarintaasi ayaa ahayd mid loo siiyey dadaalada iyo isbedelada ee uu dalkaasi ka hirgeliyey. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in tan iyo bishii Janaayo ee sanadka tegay gobolka Oromiya lagu dilay 39 qof oo ay ka mid ahaayeen afar qof oo hal qoys ka tirsan. Warbixinta ayaa sheegaysa in dilkaasi ay geysteen cutub ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo loo as-aasay inay la dagaalamaan jabhadda OLF oo ah jabhad ka howlgasha gobolka Oromiya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in taageerayaasha OLF la xirxiray, iyadoona dhaqan celin loo sameynayey. Amnesty ayaa diiwaangelisay doorkii ay ciidamada amniga ku lahaayeen dagaalkii qowmiyadaha ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee ku yaala waqooyi bari dalkaasi. Warbixinta ayaa sheegaysa in ugu yaraan 130 qof lagu dilay shaqaaqooyinkaasi u dhexeeyey qowmiyadaha Amxaarada iyo Qimaant. Maleeshiya hubaysan ayaa la dagaalamayay qabaa'ilka Qimaant, iyadoona militariga ay saldhig ku lahaayeen goob halkaasi u dhow, islamarkaana aysan wax tallaabo ah qaadin.
Intaas ayaan kusoo afmarayna, daawadayaal, warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay qaar ka mid ah bahda SBTV. Dhammaantay oo isku duuban idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.